Xildhibaankeena Xildhibaan Xaadoole, arrinta waxay ahayd arrin qoys ay ahayd, arrin siyaasadeed ma ahayn. Marka waxaan rabnaa inuu raalli ka noqdo. Waxay ahayd arrin ku dhacday si aan wanaagsanayn.
Siyaasi Cali Macalin ayaa raaligelin ka bixiyey hadal loo arkay inuu gaf ku ahaa Xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaanka ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo qoyska reer Xasan Rooble. Hadalkaasi ayaa ahaa mid ay aada uga caroodeen ehelka uu matalo xildhibaanka, waxaana kulan ay arrintaasi kaga arrinsanayeen ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoo siyaasi Cali Macalin uu raaligelin buuxdo siiyey Xildhibaan Xaadoole iyo qoyska reer Xasan Rooble, waxaana uu sheegay in uu ahay hadalkaasi gaf ka dhacay islamarkaana uu ku qaldanay.
Waxaan ka raaligeliyaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dhammaan waxaan ka raaligeliyaa beelweynta Wacbuudhan Abgaal, waxaan kasii raaligeliyaa Galmaax Yunis Cabdulla Galmaax, khaasatan Faarax Shiga, khaasatan niman li Afrax Raage Maxaala Riir. Waxaan ka raaligeliyaa khaasatan reer Xasan Rooble iyo khaasatan walaashaydii Faadumo Cabdullaahi Xasan Rooble iyo xildhibaanka Cismaan Xaadoole. Waxaan garwaaqsanay, isku fahnay qaraabadeena inaan si fiican u qeexno wixii jira. Ma ogtahay, gar labadina kama wada qosliso, hawshan halkaas lagu soo afmeero insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ehelka oo wakiil ka ahaayay xildhibaanka iyo qoyska reer Xasan Rooble ayaa qaatay raaligelintii uu bixiyey siyaasi Cali Macalin.
Waxaa meesha maanta meeshaan isugu imaanay war annaga naga dhacay, naguna dhacay, waana isaga imaanay. Meeshii way isaga timaaday, dad isla dhashay ahaayeen. Warkiina qaraabadii waxay isla garatay in warka maanta meediyaha laga caddeeyo oo maaragtay sidii shalay loo maqlay berigana inaan la daawoobay lagu maqlo. Marka warkaas waa aqbalnay, walaalkeyna waa ka aqbalnay, raalliyaana ka nahay. Wax maaragtay xumaanahoo kaloo dambe ka dambeeyana ma jiraan.
Walaasheen Faadumo Cabdullaahi waxaan leenahay waa mahadsan tahay, nafsigaada waa dadaashay, qaraabadaa soo gaarsiisa arrintaas, waana ku mahadsan tahay, sharaf ha ku gaarto. Waxaan kaloo halkaan rabnaa inaan uga hadalno xildhibaankeena Xildhibaan Xaadoole. Arrinta waxay ahayd arrin qoys ay ahayd, arrin siyaasadeed ma ahayn. Marka waxaan rabnaa inuu raalli ka noqdo. Waxay ahayd arrin ku dhacday si aan wanaagsanayn. Sidoo kale walaasheen Faaduma sidoo kale aan leenahay waxay ahayd arrintaas arrin qalada, aadayn u mahadsan tahay, waana aad u mahadsan yihiin maadaama ay aqbaleen raaligelintii aan soo jeedinay ee naga aqbaleen, waa mahadsan yihiin.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.